Meelaha ay aad uga muuqanaysa waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii dabka lagu riday. De bini aadanka wuxuu yaqaanaa dabka inuu wax gubo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala amarka markuu dabka uu siiyey, aaladii wax gubaysa ayuu Ilaahay subxaana watacaala awooddiisii meesha ay ka saartay. Markaasaa Nabi Ibraahim xarkihii ku xirnaa keliya ayaa gubtay, isagana isagoo nabad ayuu macnaha meeshaa ka soo baxay.
40kaas sana waxaa noo sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambaysa ummaddaani caafimaadkeeda inuu ay ku jirto, iyada oo u noqoto rabbigeedii, raallina ka noqota Allaheeda abuuray samaawaadka iyo ardada. Walaalayaal, waxaan idinla imaannay dacwo midaysan oo lagu soo koobi karo hal oraah, oraahdaasoo ah wixii ambiyada Ilaahayba ay ku odhan jireen ummadahooda, oo ahayd: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh, war Alla caabuda, ilaah kale ma lihidiin.
Halkan waxaan kusoo bandhigaynaa mowduuc ahmiyaddiisa gaarka leh, aad iyo aadna u ballaaran, oo ah alyaqiin. Yaqiin markaynu ka hadlayno, ujeedka iyo hadafka aan ka leenahay waxaa waaye cilmigii inaynu ka gudubno ilaa xaddi alyaqiin aan gaarno, oo Ilaahay subxaana watacaala rumaynta aan rumaynayno ilaa xad yaqiin aan ka gaarno. Yaqiintaas iyo meelaha ay ka soo baxaysa ama ay ka muuqanaysana inaan soo bandhigno, qaabka la rabo marka inaan ugu tarbiyowno noloshanana aga muuqato ayaynu ka hadlaynaa. Marka yaqiinta markaan fiirino, meelaha ay ka muuqanayso waa kownkan weyninka badan iyo makhluuqaadka ku nool. Ilaahay subxaana wa tacaala badahan weyninka badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray, buurahan dherarka badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray. Dhammaantood markaa fiirisidna waa xujo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu duldhigay. Kadaalika meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala laga yaqiininayo waxaa ka mid ah isbeddelka habeenka iyo maalinta ay isbedelayaan. Daqiiqad kasta oo bini aadamka noloshiisa soo marta wuxuu arkayaa daliil ku tusaya Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo allanimadiisa. Sidoo kale waxaa macnaha insaanka naftiisa ayaaba wuxuu yahay yacni kulligiis waa aayad. Haddii uu noqon lahayd macnaha indhihiisu aayad waaye, gacmihiisu aayad waaye, lugihiisu aayad waaye, waxay ahayd carabkiisuna aayad waaye. Intaa oo dhan marka waxay yihiin waa xujo bini aadanka macnaha dul hoganaysa, ku tusaysa Ilaahay subxaana wa tacaala allanimadiisa. Aqoontii cilmiga ahaydna inay ka gudubta loo baahan yahay. Allaha sidaa wax u rakibay ama sidaa wax u abuuray inuu insaanka ka gaaro xad yaqiin eh, macnaha inuu ka gaaro yaqiinta. Marka meelaha aad aga muuqanaysa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa ayaa ka mid ah, qudradiisa ayaa ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan weyninka badan ayuu abuuray. Awood kownkan abuurtay baaxadda in ay leedahay iyo awood mutlaq ah oo wax quyuud ama xarka xiray aysan jirin. Cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu u baaxay ballaaran yahay, bini aadanka cilmiga aana naqaano inuu ka duwan yahay cilmiga Ilaahay subxana wa tacaala. Abuuritaanka kownkan uu abuuray Ilaahay subxana wa tacaala kelimad keliya uu dhahay oo kun fayakuun ayuu kownka oo dhan uu ku abuurmay Ilaahay subxaana wa tacaala. Xataa jannada Ilaahay subxana wa tacaala waxay ku ahaatay kelimad uu yidhi kunii janna ayay jannadu janno ku noqonaysaa, naartana kunii naaran kelimad uu yidhi ayay naarta ku noqonaysaa naar. Kelimad uu macnaha Ilaahay subxana wa tacaala naarta uu ku yidhaahdo wax gub ama ha gubin ayay naartuna macnaha ku ahaatay. Walidaalika waxaan arkaynaa yaqiinta meelaha ay aad aga muuqanaysa waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii dabka lagu riday. De bini aadanka wuxuu yaqaanaa dabka inuu wax gubo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala amarka markuu dabka uu siiyey, aaladii wax gubaysay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisii meesha ay ka saartay. Markaasaa Nabi Ibraahim xarkihii ku xirnaa keliya ayaa gubtay, isagana isagoo nabad ayuu macnaha meeshaa ka soo baxay. Haddaba xujooyinkaas ama oo kownka oo dhan ka muuqda, hadday ahaan lahayd nolosha bini aadanka iyo sida Ilaahay uu abuuray, daqiiqad kasta waxaa nolosha insaanka macnaha daliil ah oo hortaagan oo Ilaahay allanimadiisa ku tusaaya, ama kownka iyo waxa macnaha siduu Ilaahay subxana wa tacaala u abuuray, waxaas oo dhan in macnaha macrifadii caadiga ahayd intay ka baxdo ama cilmigii ogaalka caadiga ahayd intuu ka baxo ayaa loo baahan yahay xad yaqiin ah in macnaha ilaan wixii waynu u jeednaa Sida ay u qabsoomayaan iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u qabanayo. Marka ilaa xad yaqiina inay gaarto ayaa loo baahan yahay. Qaabka marka la rabo in loogu tarbiyoobo yaqiintaas iyada ah waxaa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala la ateeco, lagu ateeco macnaha waxyaalahaas hadda aan ka soo sheekaynaynay, in Alla lagu ateeco, in Ilaahay subxaana wa tacaala la jeclaado, in Ilaahay subxaana wa tacaala daaqo kasta iyo juhdi kasta oo bini aadamka uu leeyahay uu ku bixiyo sidii ugu noolaan lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa, iyo sidii kelimadda Ilaahay subxaana wa tacaala ay u noqon lahayd kelimad sarreysa macnaha. Sidoo kale daqiiqad kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala fursad uu noo siiyo inaan sii noolaano, waxaa habboon in nafteenna macnaha dib aan u hagaajino oo nafteenna aan saxno, in Alle subxaana wa tacaala aan u soo noqonno, inaan u soo noqonno dariiqiisii, inaan u soo noqonno manhajkiisii, inaan u soo noqonno shareecadiisii Ilaahay subxaana wa tacaala. Oonan waxaasoo dhanna meeshay ka dhalanayaan waa marka yaqiintaas aan gaarno ayay noqoni karaysaa in Ilaahay loo soo noqdo, in dariiqiisii loo soo noqdo, in manhajkiisii loo soo laabto, in shareecadiisii loo soo noqdo, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa macnaha la fartoomo, wax kasta oo bini aadamkan uu ka reebayna inuu qofka uu ka haro ayaa meesha ka muuqanaysa. Walidaalika sidaa daraaddeed nafteenna dhammaanteed waa in Ilaahay subxaana wa tacaala aan u dhiibno wax sida ay u dhan tahay, wax aan la harayna iyadoo aysan jirin macnaha. Marka taa waa xadka macnaha yaqiinta iyo sida loo gaarayo. Intaas hada wabilahi towfiiq.
فنحن جماعة الصادعون بالحق، ليس أمامنا إلا هذا الطريق، أن نبلغ رسالة الله سبحانه ولا نخشى أحدا غيره، ولن يمنعنا من ذلك أي عائق مهما كان، حتى نؤدي مهمتنا ونموت في سبيل الله، ويتحقق قول الله فينا: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فإنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.